Golaha Wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyad ah ku meelmariyey xeerka isasaarka doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ay ku howlanaayeen guddi uu golahaasi u xilsaaray iswaafajinta xeerka doorashooyinka ee dalka. Ugu horreyn waxaa xeerka faahfaahiyey xildhibaanada iyo guddida iswaafajinta.
Shaqada guddidu ay haysay waxaa saldhig u ahaa saddex qodob oo waaweyn, kuwaasoo kale ah: kow, in ay awood saarto iswaafajinta xeerarka dalka iyo nidaamka doorashooyinka tooska ah ee ururada iyo xisbiyada siyaasadda oo ah hannaan ku cusub dalka. Laba, qurxinta xeerarka doorashooyinka si loo daboolo wixii galdaloolooyin ah ee jira, iyadoo laga faa'iidaysanayo tala soo jeedimihii daneeyayaasha aanu la kulannay iyo oo aanu ku saleynay khibraddoodiinana ku saleynay meelihii aan u arkaynay in wax laga beddelo ama wax lagu soo kordhiyo xeerarka. Saddex, waxa aanu ka fogaanay wax kasta oo keeni kara khilaaf cusub oo siyaasadeed. Tallaabooyinka ee guddidu heshay waxaa ku jiray kuwa u baahan in wax laga beddelo, oo wax ka beddelkaasina uu noqdo mid sal ballaadhan oo u baahan in muddo la qaato, iyadoo lagu saleynayo khibraddii iyo waayo aragnimadii aynu ka dhaxalnay doorashooyinkii Somaliland ee 20kii sano ugu dambeysay dalka dhacay. Hase yeeshee guddidu waxaa dabray duruufta siyaasadeed ee maanta dalku ku jiro. Sidaa daraaddeed waxaanu mudnaanta dheeraadka ah siinay inaannu ka fogaanno waxyaabaha laysku qabsan karo ee keeni kara muran cusub oo siyaasadeed oo dalkan ka abuurma. Haddaba annaga oo saddexdaa arrimood maanka ku hayna, waxaanu wax ka beddel ku samaynay: kow, xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha. Xeerkan markii hore wuxuu ka koobnaa 154 qodob buu ka koobnaa. Xeerka waxaan ku soo kordhinay marka hore 13 qodob oo cusub. 13-ka qodob ee cusub ee xeer 91-ka aan ku soo kordhinay 2020-ka waxaa ka mid ah qodobka 14aad oo sheegaya habka go'aan qaadashada komishanka doorashooyinka qaranka. Qodobka 18aad oo isaguna cusub oo ah xogeyaha fulinta komishanka doorashooyinka. Qodobka 19aad oo ka warramaya xubnaha guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Qodobka 20aad, guddida howleedka xisbiyada iyo ururada task force-ka. Waa qodobadii cusbaa ee markii hore aan xeer ku jirin ee aan ku soo kordhinay. Waxaa kaloo ka mid ahaa qodobka 91aad oo ah hanaanka doorashada tooska ah ee ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Maadaama hanaankan inagu cusub yahay, waxaa door noqotay iyaguna inaanu qodob cusub aanu ka dhigno oo aan ku soo kordhino, oo markii koowaad ee Somaliland doorasho ururo oo xisaaba oo toos ah ay yeelan doonto oo geli doonto haddii la idhaahdo. Qodobka 92aad oo ah qaabka soo gudbinta liisaska xisbiyada ururada siyaasadda ee tartanka doorashada tooska ah. Qodobka 93aad iyo qodobka 94aad iyo qodobka 80 iyo 38aad, qodobka 39aad, qodobka 40aad, qodobka 41aad iyo qodobka 71aad. Dhammaantoodba 13-ka qodob ee cusub waa qodobo cusub oo aan ku soo kordhinay xeerka doorashooyinka iyo diiwaangeliyaadka codbixiyaasha. Sidoo kale guddidu waxay wax ka beddel ku samaysay iyo kaabis 35 qodob oo ka mid ah xeerkii 91-ka ee doorashooyinka. Qodobadaas oo kale ah qodobka labaad, qodobka saddexaad, qodobka 10aad, qodobka 12aad, qodobka 13aad, qodobka 16aad, qodobka 22aad, qodobka 30aad ee xeerka doorashooyinka, qodobka 72aad, qodobka 84aad, qodobka 63aad, qodobka 64aad, qodobka 67aad, qodobka 72aad, qodobka 80aad ilaa iyo qodobka 52aad waraaqayd ku qoran yihiin. Intaana waxaan ku sameynay wax ka beddel iyo kaabis. 156kii qodob ee hore oo xeerkaas ka tirsanaa iyo 13 qodob oo aan ku soo kordhinay waxay isku noqon doonaan dhammaantoodba 169 qodob oo uu yeelan doono xeerka doorashooyinka iyo diiwaangelinta qaranku haddii la idhaahdo. Waxaanu hal qodob oo ku jira xeerka oo waxaan ku soo kordhinay hal qodob oo isaguna doorashooyinka la xidhiidhay oo ka tirsanaa markii hore xeer name 14 Kiina waanu soo wareejinnay oo ne waxaan ku soo wareejinnay xeerka 91-kan ku soo wareejinnay, maadaama isagu sharaxayo hanaanka xisbiyadu ku soo baxayaan tartankooda. Marka wixii doorasho ahaa oo dhan ee khuseeyey waxaan ku soo wareejinnay xeer 91. Wixii hanaan xisbiya ku soo kala baxayaan tartan ururana waxaan ku ururinay xeer number 14. Marka saasaan u soo kala saafnay oan u soo kala shiilnay.
Mid ka mida waxyaabaha guddida u soo baxay waxa weeye xeerarka doorashooyinka oo ah xeerarka ugu wax kabedel iyo kaabid badan. Waxa aynu wax kabeddelka iyo kaabidda samaynaa xilli ay taagan tahay doorashadu oo la arkayo siday u kala saamaynayso xisbiyada iyo ururada. In goluhu qaato in xadka dib u habaynta doorashooyinku gaadhsiisnaato, markaa qaybahan waa inay gaadhsiisnaato. Ba habka loo soo xulayo xubnaha komishanka doorashooyinka oo waxtar ku kordhin karta kalsoonida lagu qabo iyo xoojinta hanaanka wada shaqayntooda. Ta diiwaangelinta codbixiyayaasha oo joogtaysan si loo marxiyo dhaqaalaha badan ee ay u baahato marka howlgal gaar ah ay noqoto. Ja midaynta jadwalka doorashooyinka dalka si loo helo xasilooni siyaasadeed, isla markaana loo yareeyo kharashka doorashooyinka filiqsan. 5ta sano ee la doorto tusaale ahaan madaxweyne waxay ku dhammaadaan muran doorasho. Doorashada ku xigtaa jadwalada waxyaabaha loo ilaalin kari waayo waxaa qayb ka ah isagoo madaxweyne ka soo baxay doorasho ayaa sanad gudihii ama 2 sano gudahood waxaa ku taagan doorasho kale. Ka soo kabashadeedii waxaa anagoo markaa ka fikira inaan isnidhi hadmay hadboonaan lahayd in loo jihaystaba midaynta doorashooyinka dalkoo dhan.
Intaasi kadib waxaa dhacay codaynta xeerka iswaafajinta doorashooyinka.
Imisaa diidan? Imisaa diidan? Imisaa ka aamustay?
Guddoomiyuhuna ma codayn, saasuu xeerku ansax ku yahay.
Cartan Cabdalle, wararka Sahan TV.